Maxaa ku dhacay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Maxayse yihiin kulamada qarsoon ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa Isutagga Imaaraadka Carabta? Su-aalahaasi iyo qaar kale ayaynu muuqaalkeenna kaga warrami doonaa. Sidoo kale waxaynu muuqaalkeenna kusoo qaadan doonaa shirka ka socda magaalada Badhan iyo xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Haddii aad tahay daawashadaadii koowaad ama aad YouTube-ka channelkaygan aad ku cusub tahayna, inaad nagu soo biirto oo aad subscribe-ta aad noo saarto. Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinkii shalay tole u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka helay casuumaad rasmiya ayaan ilaa iyo hadda laga haynin wax muuqaala iyo sawiro ah, halka ay dad fara badani ay doonayeen inayse soo barbardhigaan sawiradii iyo qaabilaadii madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan iyo hadda sida loo qaabilo madaxweyne Cabdiraxmaan, balse weli lama helin wax muuqaalo iyo sawiraa oo ka soo baxay sidii loo qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa xalay toolana dadku waxa ay si weyn indhaha ugu hayeen xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye, haddaba maanta maxaa dhacay? Maxayse yihiin kulamada qarsoodiga ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la qaatay madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta? Sida ay sheegeen ila wareedyo xogogaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta kulamo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna wasiirka madaxtooyada ee Imaaraadka Carabta. Kulamadaasi qodobada lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qodobada iskaashiga iyo dhinaca ganacsiga, waxaana la filayaa in maalinka beriya uu madaxweyne Cabdiraxmaan uu la kulmi doono madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Haddaba dadweynaha ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta loo qariyey qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa loo soo bandhigi waayey? Waa su-aalo isweydiin leh, laakiinse ma garan karo miyaa weli la haystaa, miyaan la soo dhaweynin, maxay ka dhigan tahay? Muuqaaladeenna dambe ayaynu iskula wadaagi doonaa, laakiinse wararku waxay iminka sheegayaan in madaxweynuhu uu kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Imaaraadka Carabta oo ah wasiirka madaxtooyada, beritoolana uu la kulmayo madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta sida madaxweynaha oo kale. Waaya, arrinka madaxweynaha maanta ilaa shalay tole si weyn baa baraha bulshada looga raadinayay. Meeyey madaxweynihii Somaliland? Maxaa ku dhacay? Shacabka reer Somaliland ilaa xalay tole waxay isweydiinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal adiguna wixii fikra iyo wixii aragtidiina commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Waaya, Baran maanta shir baa uga socda nimanka Warsangeli iyo qayb ka mid a Dhulbahante. Ma aha Dhulbahante oo dhan, waa Dhulbahantaha taabacsan ama raacsan fikirka ninka loo yaqaano Firdhiye iyo tiimkiisa ee waxaa SSC Khaatumo lagu magacaabo la baxay maamulkaa. Nimanka la baxay iyo Warsangeligii kale ayaa shir Baran uga socdaa. Hore waxaynu u ogeyn in Ceelbuux uu shir uu ka qabsoomay, shirkaasoo lagu go'aamiyey colaad oo colaad uu ka soo baxday oo lagu sheegay in lagu difaacayo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo oo markaa niman kale waanu difaacayna aanay gudaheeda jooginba, taasina ay ahayd weerar baanu soo qaadaynaa oo Ceerigaabo waanu difaacanaynaa. Guddida dagaalkaa ka soo baxday, dagaalkaa go'aamadii ka soo baxay waxaa loo saaray guddi 33 nin ka kooban oo lagu talagalay inay qorsheeyaan oo ay go'aamiyaan sida uu dagaalkaasi uu noqonayo iyo sida Ceerigaabo loo weerarayo. Laakiinse guddidii waxa aynu aragnaa inay ka maarmi weyday hartigii kale oo ay maanta iskaashi iyo kulamo ay qaadanayaan, maadaama ay Ceerigaabo ay noqon weyday meel igu soo oroda oo markiiba lagu soo dhici karo. Haddaba maanta markii magaalada Badhan uu kulankaasi oo aan weli wax natiijo aana ka soo bixin ama shirkaasi uu ka bilaabmay, qaybo ka mid a ciidamada Bahasambuur ayaa qaybo ka mid a ciidanka madaniga ee SSB ayaa u kicitimay dhankaas iyo Fiqi Fuliye oo ka baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal ila daawo ciidamadan oo ka markii ay ka ambabaxayeen magaalada Ceerigaabo si weyn ama si mug iyo miisaanle la odhan karo ugu sii hanjabay ciidamada huwanta, iyagoo oo sheegay jabka ka qabsan doona haddii ay isdhahaan weerar qaada oo Ceerigaabo soo weerara. Bal muuqaaladooda ila daawada.
Dalkaanu u dhaaranno naftiyo dhiigga u huray dhufayskiiyo ciidamadu Waxay dhaxantiiyo cidlada intaa u dhabacanayaan, dhanxiirkiiyo gaadaha ay dhammaha qoriga u sitaan, dhowrqaadkiiyo boobahana ilaa ragan dhaadaya baqaa dhabarka i tusaan wallaan geeshkuu dhigayn. Haddaad dhegaleedihiin dhaayuhu wax idiin arkaan, libaax dhogortii ku taal cidina kuma soo dhacdoe. Dhardhaar adag baanu nahay, difaac dhidi baanu nahay, difaac dhidi baanu nahay. Ragaan kala dhaylminoo dhulkooda u heegano, cadowgiiyo dhagarqabaha dhunkaal ka waraabiyaan dharaar ledin baanu nahay. Walaalo isdhaarsado dhashii binu Haashimo dhexdooda qabyaaladiyo xumaantu ka dheerto oo dhammaystiran baanu nahay. Dhismaha Somalilan raggii dhaliyaanu nahay, calanka u dhintaanu nahay, u dhaawacmay baanu nahay, dhuuxa u shubay baanu nahay. Inuu naga dheeliyiyo dhaliishana uma ogolin. Murtida erey dhaabadiyo dhextaal kama maarantee, ninkii nabad lagu dhaqmiyo colaadda isdhaafsadow, xumaantu waxay dhashiyo dhibtaa kula hawl yaroo dhowaan barad baa tahaye. Adoo dhalo iyo qarshiyo dhalool gurigaagu yahay, haddaad dhagax tuuris tidhi malaa dhalanteed sokiyo dhaday nagu kala gudbade. Gobtiyo dhaqankay lahayd intaan kugu dhowrayaad caduur dhibi yeelato, belaayo aan kuu dhowayn dhulkaa uga yeelatay.
Guul Somalilan, guul ciidamada SSB, guul ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinka codsanayaa reer Somalilan oo inaad muuqaalkaygan lay garaysaan oo aad sii sheegaraysaan si uu dad fara badan u gaadho. Cawo huwanta qolaalkeeda iyo guruubadeeda indhaha uga rida. Nimanka shirka Baran ka qabanqaabinaya indhaha ka geliya. Wax kastoo ay huwantu wado, huwantu indhaweed wax dhaqdhaqaaqaya oo may samaynin, laakiinse anigu si dhow baan ula socdaa. Halkana mar walba waxaan idinku soo tabinaa wararka xaqiiqada iyo runta baan idinku soo tabinaa. Huwantii dhaqdhaqaaqyay ka bilowday gobolka Sanaag, degmo doorashada Baran oo ahayd degmada ugu weyn ee uu Warsangeli uu ku leeyahay gobolka Sanaag ayaa shirar uga socdaan. Wixii faahfaahinayo, wixii weerara ee ka soo kordha mar walba halkan ayaanu kugula wadaagaya. Waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelkaygan aad kusoo biirtaan oo aad subscribe saartaan sida halkan ugala socotaan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee ku saabsan gobolka Sanaag iyo howlihiisa. Halkan kala socdaa mar walba. Waaya, waxaa xusin mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay xusheen guddi nabadeynta ka shaqeysa arrinta Laascaanood oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, oo maalmihii lasoo dhaafay u kala dab qaadayey Laascaanood iyo Hargeysa. Guddidaasi Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd waxay sheegeen inay Laascaanood ay nabad ka sidaan oo ay reer Laascaanood aanay Somalilan uga dambeynin oo ay Laascaanood ay Somalilan ay u hiloobeen. Laakiinse wararkaasi waxaa beeninaya shirarka gobolka Sanaag ka socda ee ay Harti ay wadaan iyo warka Hargeysa lagu hayaa waa laba war oo iskhilaafsan oo aan marnaba isku mid noqon karin. Waaya, wararkaasi wixii ay ku dambeeyaanna halkan ayaynu mar walba iskula wadaagaynaa. Madaxweyne Ciro, waxaan arkayay dadweyne fara badan oo si kala duwan uga hadlaya safarka madaxweynaha. Muu tegin, halkan uu joogaa, dhakhtar buu u tegey, naanaa. Waxa madaxweynaha inkastoo aanu jeclayn bal inaanu isbarbar dhigno sidii madaxweynayaashii hore loo soo dhoweeyey iyo sida isaga loo soo dhoweeyey, siday u kala meeqaam sarreeyaan, inay isku meeqaam yihiin, inuu raggii hore la meeqaam yahay, inuu ka hooseeyo, inuu ka sarreeyo. Waayo marka iminka arooska dee lasoo gelbinayo la yimaado ee inanka iyo inanta dee waa tala dha hobaala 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 eheedhe, inaad inanta heerkeeda tahay inaad ka hoosayso, inqoo istaag caawa waa lagu hubsanayaa, horsoo dhaqaq caawa waa lagu hubsanayaa, inaad inanka heerkiisa tahay inaad ka inaad Muuse Biixi heerkiisa tahay inaad ka hoosayso. Eeg, saasoo kale ay reer Somaliland doonayeen oo waxay doonayeen inay isbarbar dhigaan madaxweynaha qaabilaadiisa, sida loo qaabilay, sida loo soo dhaweeyey, ha iyo siday arrimuhu iminka yihiin ay u socdaan. Waxaasoo dhan waa la sugaayey, laakiinse waxaan leeyahay ha degdegina. Qamar iyo shaydaan baa degdegada reer Burco u dheheen, hore u dheheen. Degdegi mayno, madaxweynaha waa ka war sugaynaa arrimaha iyo howlaha uu wado. Waxaa la rajaynayaa inay noqdaan arrimo insha Allahu tacaala dalka Somaliland iyo dadka Somaliland badan uu noqda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, intaaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaad ka codsanaya inaad muuqaalka lay garaysaan oo aad sii sheer garaysaan. Aad buu umahadsan.